Doctor Xasan Cabdi Xuseen oo isagu ka mid ahaa ciyaartoydii kubadda cagta ee sida weyn loogu yaqaanay gobollada dalka ayaa maanta loogu sameeyey magaalada Baydhabo munaasabad lagu soo dhoweynayey, waxaana munaasabadaas abaabulay kana soo qayb galay inta badan ciyaartooydii hore ee gobolka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Baydhaba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha xafladda, madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in loo tixgeliyo codsigooda ku aadan in loo meelmariyo musharaxooda.
Inaan maaragtay saaxiibkayga aan maaragtay garab joogo, anoo maaragtay ka socda dhallinyaradii Baydhabo ama Bayzaaniyiintii Baydhabo. Runtii waa ninaan aad u jecelnahay, waana ku kalsoonahay inuu maaragtay uu waxqabad muujin doono. Waxaan Ilaah ooga baryaynaa maaragtay in xildhibaannimadiisii uu helo. Waa nin runtii reer Baydhabo asli ahaa oo balooni ku soo cayaaray oo si fiican looga yaqaano, Xidigaha Busley team la dhihi jiray ka soo cayaaray. Maantana wuxuu u soo noqday magaalada Baydhabo in uu dadkiisii wax u qabto. Ulajeedka iyo maaragtay hamiga uu maanta leeyahay waa in maaragtay horumar ballaaran uu ka sameeyo magaalada Baydhabo.
Walaalkana Xasan Cabdiyan isukoyni, cayaartooydii hore ka mid haayo oo gobolka Baay oo isku waqtahayni oo dadkii noogu wiinayan haayeen. Weli geeg haddii usan niignagada xildhibaan ama mas-uulna ninka dhiibo, way aaminsanaa inay cayaartooydii taana ha nooladaas, ini gobolkii kaana ha bahaw, ilan dadku walna ninka dhiibi dhan dad oo gobolkii ka nahaw ma eh. Laakiin qofkun camal haddii walla inka dhiibo, xafiisyeeseeda Banzaani oo dhan xafiisyeeseedayan, laakiin dadka hadda meel in haayan mabii kasaayanba haddanan seeda hataa. Laakiin nan kun camal eedaan taageersagno, kulli Banzaaniinta cayaartooyda inta gobolka ka jeedna taageersagno, ini wal ningnagada ya ka taageersagno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May hadhowaayana saaxiibkaana, walaalkaana Xasay oo musharaxan ee xildhibaan. May dowladda Koonfur Galbeed iyoonay dhammaan insheegada beeladareed una ku codsadaana ini iyo nankan ninka hiilayangna ninsi kursiga xildhibaannimada. Marka saasaa ka taageerana maanaha xafladan geeka inta laku qabadi.
Walaay ka taageersanaa Xasan Xuseen inuusan nagada xildhibaanka federaalka, maadaama reer Baydhowna ey Baydhowna ku jeeda, beezaanin ey intuwalka baray secondary kulli inta ku bahi. Annaftay maalo an haay, maalo iskool an haay, lankale uno reer baadiyi hoo walanin kuweela bes waayo sidii hor an galan galnile an galan galaan taageersan inuusan nagada.
Annagoo ee Beesaaniga Baydhabo may fadaane xildhibaanka wadana oo Beesaaniya way waa lakadhimiday inta Beesaaniga masgarabsiyaw geeka maynteegnaa nankan ininanasi dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya may ku codsadaan siiba haddana madaxweynaha Cabdicasiis. Reer Baydhabo walwedan welijo ma horsurun, geeka horsuruna may fadaane nanasi.
Noo gabdhoogi magaalada Baydhabo eena way fadaayne Doctor Xasan inii hadhawaayno, xildhibaannimaha ka dhawaayno, doorashiisa ka dhawaayno ayaan fadayn ayaa rajeeyahayna Baysaaniga Baydhabo inta doorashiisa Ilaahay kuu qaybsiyo guulkasiyo ka rajeeyahayna.
Magaca Baysaaniyiinta Baydhabo waxaan soo dhowaynaynaa musharax xildhibaan Xasan Cabdi Xuseen Xasey.
Siidow Cabdi oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Koonfur Galbeed kana mid ahaa siyaasiyiinta gobolladan ayaa goobta ka hadlay, ayaa muujiyey in haddii wax loo dhiibo dadka saxda ah ee reer Baydhaba ay ka shaqayn doonaan horumarka magaalada iyo kan dadkooda.
Waxaan hubaa haddii Doctor Xasan Cabdi uu afridoodka Baydhabo uu dhigan lahaa sanduuq, inuu noqon lahaa ninka xildhibaanka ugu aqlabiyadda badan ee baarlamaanka. Laakiin hadda wixii waxaa lagu saleeyey qabiil beesha iskale. Marka kursigaas waxaan ka codsanaynaa, markaan aragnay kartidiisa, dadnimadiisa, hamigiisa iyo dareenkiisa, Doctor Xasan Cabdi waa idinka badan yahay, Soomaaliyuu deeqaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad u doorataan kursigaas 230.
Doctor Xasan Cabdi Xuseen oo ugu taagan qabashada kursiga baarlamaanka ee tirsigiisu yahay Hoob 230 ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Waxaa kaloo farxad igelinaya oo aniga emotional iga dhigaya oo aan hadalkii xataa aan la heli la'ahay Aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo laabtay my hometown. Waxaan idiin sheegayaa, Englishku wuxuu yidhaha, "Home is place where you can be somebody." Anigu muddo 30 sano qurbaha aan joogay, weligay magaalada Baydhabo qalbigaygana kama go'in, mana iloobin. Maalin walbana waxaan ku hamin jiray inaad Baydhabo tagto mar un. Ilaahay waa igu garab galay, waana imid magaaladii, magaaladiina musharaxeeda ah. Marka dadkaan codsiga u jeedinayna, aniga iyo saaxiibbaday iyo dadkayga reer Baydhabo, waxay yihiin dadka mas-uuliyiinta ka ah kursigan, ay ugu horrayso dowladda South West uu hogaamiyo hogaamiyaha dadkoo dhan ay u wada bogeen ee lagu magacaabo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, iyo dadka jifadeyda ah ayaan ka doonayaa kursiga. Kulley waa aragteen siday reer Baydhabo ii taageereen.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo ay ka bilaaban doonto doorashada kuraasta baarlamaanka deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhaba. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.